Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba, halkani waa SBC, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegayno xarumaha garsoor dhaqameedka ee Puntland oo ku kala yaala inta badan magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo, Garowe, Badhan, Buuhoodle iyo Qardho. Anigoo Maxamed Saalax ayaa barnaamijkan idinla socodsiin doona. Xarumaha garsoor dhaqameedka ee Puntland oo hoostaga Wasaaradda Cadaaladda, isla markaasna ay taageerto hay-adda IDLO, waxa ay ka shaqeeyaan xalinta khilaafaadka madaniga ee ka jira bulshada dhexdeeda, iyagoo inta badanna u adeega bulshada danyarta ah, sida uu SBC u sheegay Maxamed Xaaji Bashiir oo ah xidhiidhyaha barnaamijka garsoor dhaqameedka ee Puntland.
Xarumahan waxay ku yaalaan shan magaalo oo ku kala yaala gobollada Puntland ka mid ah. Tusaale ahaan, waxaan kasoo bilaabaynaa Baran, Qardho, Garowe, Gaalkacyo iyo Buuhoodle. Hadda maanta xarunteena joogna waa xarunta Garowe. Xarumahan waxay u taagan yihiin inay u adeegaan bulshada danyarta ah iyo kiisaska madaniga ah ee aan u baahnayn maxkamad in la geeyo. Xarumahan waxaa la asaasay 2014-kii ilaa iyo inta u dhexeysay 2019-kii. Tana u dambeysa aan joogno. Waxay qabtaan kiisaska loo yaqaano kiisaska madaniga ah ama kiisaska aan yani civilianka oo tusaale ahaan magaha oo kale iyo qaamaha oo kale iyo dadkan wax isu haysta. Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo SOP ama nidaamka habraaca garsoor dhaqameedka, kaasoo hagaya awoodaha xarumahan. Waxay leeyihiin xarumahan awood, awoodahaas oo sheegaya inay galaan kiisas nooc ah. Kiisaska aysan geli karin tusaale ahaan waxaa ka mid ah dilka iyo kufsiga, ma geli karaan, iyo waxyaalaha la xiriira dembiyadu ka ratimayaan oo kale. Marka haddaan soo koobo, waxay u badan yihiin inay xaliyaan khilaafaadka u dhexeeya bulshada dhexdeeda, kaasoo lagu xalin karo nidaam shareecada islaamka ah iyo dhaqanka soo jireenka ee Soomaalida. Waxaana ku diyaarsan culimo iyo odayaal iyo haween, kuwaasoo diyaar u ah inay dad kasta oo yimaada xarunta ay dhexdhexaadiyaan si ay, maxaan ku rahdaa, u dhammaado khilaafyada u dhexeeya bulshada.
Waayahay, dabcan waa taabatay meelaha ay ku yaaleen iyo waxaa marka in yar taabataa bal sida ay u shaqeeyaan, xilliga ay shaqeeyaan iyo qaabkii khilaafaadka u galaan.
Waxaa jira nidaam hagaya xarumahan. Xarumahan saa aan sheegay waxay ku yaalaan Garowe. Tusaale ahaan, Garowe waxay kaga taallaa xaafadda Waaberi. Qardho waxay ku yaalaan xaafadda Kambo ama maxkamadda agteeda. Xarumahan waxay u shaqaysan yihiin ama u diyaarsan yihiin in ay soo jiitaan ama ay u imaadaan bulshada danyarta ah ee aan tusaale ahaan awoodin inay maxkamadda kiisaskooda ka difaacdaan, ama dhaqaale ahaan ama qarash ahaan ama waqti ahaanba. Xarumahan waxaa ku diyaarsan isku dhaf culimo iyo odayaal iyo haween oo ka kooban 10 qof. 10-kaa qof waxaa jira jadwal maalinla ah. Maalin kasta waxaa xarunta ku diyaarsan qof haweena, wadaad iyo laba oday oo kale. Waxay diyaar u yihiin mar kastoo ay kiis helaan ama dacwad helaan in ay dacwadda eegaan, ay darsaan inay tahay awooddooda, kadibna ay u diyaariyaan guddi dhammaystira. Waxay u diyaarsan yihiin in wakhti kasta ee ay yimaadaan dad is haysta in ay dhexdhexaadiyaan si lacag la'aan ah. Lacag lagama qaado xarumahan, dadku bilaash bay ugu yimaadaan. Waxaana dacwadooda ama shaqadooda ku dhammaataa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan aragnay daraasad aan sameynay hadda ka hor 2019-kii, waxaa la arkay dacwadaha lagu xaliyo xarumaha khilaafaadka, xalinta xarumaha xalinta khilaafaadka, in 90% dadku ay ku qanacsan yihiin natiijada kasoo baxda, taasoo micnaheedu sheegayso in dadku ay aada ugu kalsoon yihiin yimaadaan xarumahan, markastana ay u adeegayaan bulshada.
Marka maxay bulshada usoo kordhiyeen oo aad is leedahay way buuxiyeen booska ay buuxiyeen?
Wallaahi bulshada faa'iido fara badan ayay usoo buuxiyeen. Waxaa tusaalahaan dareemaysaa culayska inay maxkamadaha ka yareeyaan oo kale, oo hadda waxaan aragnaa magaalooyinka qaybtood in maxkamaduhu ay usoo wareejinayaan kiisaska madaniga ah oo u baahan sulxa, u baahan sulxiga ama u baahan shareecada islaamka oo kale. Kiiska hadduu shareecada islaam u baahan yahay, automatically xarumahan uu soo aadaya. Culimadii baa diyaar ah oo culimo laga yaqaano deegaanka, sida hadda wadaadkii Cabdinuur Sheekh Xaamid oo kale, oo Sheekh Cabdinuur Sheekh Xaamid oo deegaankan, maxaan ku rahday, Nugaal ama magaalada Garowe ka ah lafdhabarta culimada, yaa jooga xaruntan oo kale. Wixii shareeca islaam ah xarumahana loo soo aaday. Marka bulshada faa'iido fara badan bay u leeyihiin, taasoo ah in ay kiisas fara badan oo marka hore lagu yani guuldaraystay inay xarumahan xaliyaan, kiisas soo noqnoqonayay oo tusaale ahaan kiisas ganacsi ah ama dhulalka oo kale oo lagu guulaystay, oo yani dacwadahoodiina ay yaalaan, faylalkoodiina yaalaan.
Kiisaska xarumahan waxay xiriir dhow la leeyihiin maxkamadaha oo ay la shaqeeyaan oo ay kiisaska isku wareejiyaan. Tusaale ahaan, haddii kiisku uu yahay kiis ay ku guuldareystaan oo kale, maxkamadda u wareejiyaan. Sidaas ilaahay maxkamadda hadday u aragto kiiskan inaysan shaqo ku lahayn ama uu u baahan yahay dhexdhexaadin ama shareeca islaam, iyadana waxay usoo wareejiyaan xarumahan ay usoo wareejiyaan. Bulshadu aad bay ugu haqab, maxaan ku rahday, tirmeen. Waxaa dareemaysaa deegaanada kale oo aysan ka jirin inay codsanayaan in xarumahan laga furo, oo tusaale ahaan gobollada kale ee fogfog in ay leeyihiin xaruntan oo kale aan u baahannahay, iyagoo wasaaradda cadaaladda la soo xiriiraya. Marka waxaan dareemayaa inay xarumahani faa'iido fara badan u leeyihiin bulshada, ayna waxaan ku rahdaa shaqooyin badan u qabtaan.
Yaa gacanta ku haya marka oo xarumahan la socdo?
Xarumahan waxaa gacanta ku haya oo maamula wasaaradda cadaaladda, laakiin dhaqaale ahaan waxaa taageera hay'adda IDLO baa hadda gacanta ku haysa.
Faa'iidada ay leedahay maxay tahay in bulshadu ay khilaafkoodii si curfiya oo bulshada dhexdeeda dhaqana ay ku xalisato Soomaalida, idinkuna aad taageertaan?
Kole dee wasaaradda cadaaladda hawshan budhiga, wasaaradda cadaaladdana waa mandatekeeda, waa shaqadeeda koowaad. Maadaama cadaalad laga hadlayo, waxaa la rabaa bulshada inay cadaalad hesho. Haddaana dee cadaalad jirina, nabad ma jirayso. Xarumahan waxay 100% ka qayb qaateen bulshada deganaanshadeeda, xasiloonida, cadaaladda, nabadda. Wasaaradda cadaaladda marka waxay muujinaysaa inay shaqadeeda ka soo baxday, shaqadii loo igmaday, wasiirka uu u horeeyo iyo shaqaalaha kale wasaaradda, maadaama dee dadkii meel ay ku kala baxaan oo haddii waa dareemaysaayo laba qof ama laba daraf oo is haysta ama laba kooxood baan dhahno ay heli waayaan cadaalad ama wax ka dhexdhexaadiya heli waayaan, dee waxa ka ratimi waa garan karnaa inay gacan ka hadal iyo dhibaato intaa ka weyn. Laakiinse markii si iskood iyagoo ah oo wada socda oo raba in dacwadoodii la xaliyay ay yimaadaan, taasi waxay faa'iido weyn u leedahay bulshada iyo dowladda guud ahaanba, in dadka kale nabad helaan, cadaalad helaan, si iyagoo maxaan ku rahday kalsooni ku jirto ay xaqooda u kala qaataan. Qofkii wax lagu lahaana wixii lagu lahaa uu iska bixiyo, kii wax lahaana wixiisi uu qaato. Hadhow waxaa imaanaysaa ammaan, nabadgelyo iyo in bulshadii, maxaan ku rahday, dhibaatada ay soo yarato, kalsoonidina ay, maxaan ku rahday, badato.
Waayahay, fariintaada ugu dambeyntii bulshada u diraysa ku dhegeysanaysa?
Waxaan aad ugu mahad celinayaa idaacadda SBC iyo, maxaan ku rahday, culimmada iyo odayaasha runtii u howlan shaqadan oo mar kasta u taagan inay, maxaan ku yidhahdaye, dadka dhexdhexaadiyaan, si lacag la'aana subaxii waqtigooda soo hura, meesha yimaada si bulshadan u kala nabad hesho. Marka bulshada dhegeysanaysa waxaan kula talin lahaa wixii khilaafaad noocan oo kale ah, ama dhulalka ama lacagaha ama yacni waxyaalahan sifilka oo dhanba, inay xarunta soo booqdaan. Culimadii baa joogta oo u horeeya Sheekh Cabdinuur Sheekh Xaamid. Waxaa jooga shaqaale diyaar ah oo heegan ah oo waqti kasta meesha ku diyaarsan, dacwadooda qabanaya, qeybtii kale la xiriiraya. Marka waxaan kula talin lahaa bulshada in ay isticmaalaan xarumahan, wixii aan loo baahnayn ee, maxaan ku irahdaa, maxkamad u baahnayn inay xaruntan usoo wiciyaan.
Xarumaha garsoor dhaqameedka ee Puntland waxaa ka howlgala rag iyo dumar ka kooban culimo, odayaal iyo xeerbeegti. Sheekh Cabdinuur Sheekh Xaamud ayaa ka mid a culimada ka howlgasha xarunta magaalada Garowe, waxaana uu iiga warramayaa sida ay u shaqeeyaan.
Xafiiskan iyo guddigan xalinta khilaafka waxaanu qaabilsanahay, ma garanaysaa, waxaa leeyahay xagga laba nin oo culimo ah aan ku wada shaqayno, iyo ma garanaysaa waxaa leeyahay 18 qof oo kale oo isaguna garsoor dhaqameedka xisaaban oo xalinta khilaafaadka bulshada degan gobolka Nugaal, khaas ahaan magaalada Garowe, aan ka wada shaqayno. Halkaasaan ma garanaysaa u xisaabnahay. Ma garanaysaa waxaa leeyahay xafiiska xalinta khilaafaadka gobolka Nugaal ee garsoor dhaqameedka.
Waayahay, marka gabdhahu hadda kuwii hore kuma jirin, maxay maanta soo kordhiyeen?
Anigoo ka shidal qaadanaya shareecada islaamka, shareecada islaamku gabdhaha waxay siisay tixgelin xagga ma garanaysa garsoor dhaqameedka ah. Waxaa ka mid ah arrimahaas shareecada islaamku garsoorka ay dumarka ka siisay iyo xagga cadaaladda ay diinta wax uga ogoshahay. Waxaa ka mid ah kiisaska dhaca qaybahooda haweenku in badan bay shareecada islaamku waxay ka noqon karaan in markhaanti. Garsoor dhaqameedka markii aan u soo dhaco, waxay ma garanaysaa ka qayb yihiin xalinta khilaafaadka bulshada, dhibaatooyinka soo dhex gala bay waxay ka yihiin bar ama kaba sii badan. Maxaa yeelay xogo tiro badan Oo aan odayaasha ma garanaysa wax la garsoor dhaqameedka iyo culimada diinta aysan aaminka si sahlan u heli karin, ayay gabdhaha ma garanaysaa waxaa leeyahay muslimaadka ee garsoor dhaqameedka iyo qulaadda si ma garanaysaa dadban ula shaqeeyaa, waxay u soo helaaneen baahiyaha bulshada dhexdeeda, khaas ahaan dumarada iyo guryaha, waxyaalaha aan raggu aad bay aaminka aysan u ogaan karin ama aysan u arki karin ama aysan sirtooda heli karin, bay si sahlan oo tafaftiran ma garanaysaa waxaa leeyahay bay usoo gudbinayaaniin, ulana shaqeeyeen garsoor dhaqameedka. Horena ula soo shaqayn jireen, shareecadeenna islaamkuna ay ogoshahay. Waxaa taa daliilu ah meelaha qarsoon ee qofka bani aadamka ahi bulshooyinka kale iyo raggu inay ka arkaaneen aysan ogolayn, diinteenna islaamku waxay u didhaa afar dumar ah si ay ula wadaagto waxaas arrimaha qarsoon ee ma garanaysa xogtooda helideeda. Ragga ma garanaysa waxaa leeyahay gabdhaha garsoor dhaqameedka ahi ay la shaqaynayaaniin. Sidaa daraaddeed ba halkaa bulshada waxay ka helaysaa arrimihii raggu ogaan waayey hadday gabdhuhu garsoor dhaqameedka la shaqeeyaaniin, inay waxyaalo tiro badan oo bulshada nabadgelyadeeda ah, bulshada degiddeeda, bulshada khilaafkeeda xalinteeda ah, ee ma garanaysa waxaa leeyahay in horumar weyn ma garanaysa ay wax ka gaarsiin karaaniin, bulshadan ay wax ka horumarin karaaniin.
Waayahay, marka idinka haddii aad si gaara ugu soo dhawaato, idinka maydan caawiyaan dumarka oo ma u aragtaan inay shaqadiina howl fududayn badan ka geystaan?
Haa, waa u aragnaayo. Waxaan ma garanaysaa ku garanaysaa Qur-aanka kariimkaa meel kasta oo ragga muminiinta lagu soo qaado, gabdhaha muminaadkan waa lagu soo qaadaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Inay ma garanaysaa aysan mar raba kala maarmi karin, howlo badanna ay naga caawiyaan baan ka aaminsanahay.
Waay, gabdhaha ku dhegeysanaya ee laga yaabo inay xarunta garsoor dhaqameedka isleeyihiin haddaa dantiina u sheegataan ama waxyaabihii madaniga ahaa ee kiisaskii ay guryaha joogaan isleeyihiin dumar ma joogaan, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay sida haddaba aanu sheegnay, gabdho ka howlgala, wax ka xalliya, ma garanaysa waxaa leeyahay siminaarada wax ka gala, wasaaradda cadaaladdu ku og tahay, bulshooyinka ma garanaysa odayaasha u xil saaran xalinta ma garanaysa khilaafaadka garsoor dhaqameedka, ma garanaysa waxaa leeyahay halkaas ayay ma garanaysaa waxaa leeyahay bay la soo xiriirayaan, halkaasayna ku ogaanayaanin inay ma garanaysaa waxaa leeyahay ay la xiriiri karaanin oo si sahlan arrintooda loo qaabilayo.
Marka dumar baa idinla jooga, hawshooda si fudud baa loo fududeynaya.
Haa, si fudan baa loo fududeynaya.
Waayahay, haddaan su-aasha intaa kaga gudbo, su-aasheeda labaad waxay tahay sidaa isu diyaarisaan oo shaqada u qabataan, bal jadwalkiina gurigaaga markaa kasoo bilowday ilaa xarunta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sidaad ogsoon tihiin, bulshooyinku waxay horumar ku gaaraaneen shaqada. Shaqana tayo ma yeelato haddii aysan timetable lahayn, xilli ay bilaabato iyo xilli ma garanaysa waxaa leeyahay ay dhammaato. Waxaan u diyaargarownaa subaxdii badanaba markii salaada laga baxo, garsoor dhaqameedkaas isagoo iskaashanaya dhowr qeybood isugu jira, culamaa udiin ka kooban, rag odayaalahoo ma garanaysa waxaa le nabadoon ay ku jiraanin, samadoon ay ku jiraanin, gabdho murwooyin oo sharaf leh ay ku jiraanin. Subaxdii markii ma garanaysa waagaasi baryo ilaa 6 saac baanu hawshaa ka shaqaynaa. Laakiin badanaaba waxaanu hawshaa bilownaa xilliga bulshadu ay shaqotaga bilowdo baanu u badannahay, ilaa 2 saac ilaa duhurka adinku intaa uu yeeraayo. Howlahaasi wax kasta oo ma garanaysa waxaa leeyahay habda intii aanu qaban karnaanu qabanaa.
Waayahay, marka dacwaddu markay idiin timaado see u gashaan, hababkaa martaan haddaa ka sheekayso.
Hababka aanu maro waxaanu waafajinnaa badanaaba ma garanaysaa dacwadu markayna soo gaadho oo labada darafba xogtooda aanu hello, tillaabada ugu horeysa waxaanu ka aqbalaa labada daraf inuu yahay kiisku kiis ay dhammayn karaaneen garsoor dhaqameedku iyo kiis aan loo ogolay inay baan u kala qaadnaa. Wixii ma garanaysaa garsoor dhaqameedka iyo culimadooda iskaashanaya ay qaban karaaneen, xilli baanu xafiiska kula ballannaa, xilligaas baanu labadii daraf isu keennaa.
Si ma garanaysaa si aliya sidii khilaafkaas taagan aan u dhammayn karo, haddii aanu shareecada u aragno inaan ku xallin karo iyadoo ma garanaysaa khilaafkaas shareecada ku dhammaan karo, waxaan u adeegsanaa shareecada islaamka. Maxaa yeelay shareecada islaamku ilaa qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: maa faradnaa fi lkitaabi min shayin. Kitaabka qur-aanka shayna kagama aanaan tegin bulshooyinka iyo dadku ay u baahan yihiin. Halkaasaanu shareecada ma garanaysaa caddaymaheeda baanu ma garanaysa u tixraacnaa. Haddii markaas aysan arrintu arrin shareeco iyo khilaaf saa usii weysan aysan ahayn, xeerarka ma garanaysaa bulshada deegaankaa degan, waxaa ma garanaysa xeerarkaas xeerar ka horreeyay haddii ay jiraanin baan raacnaa. Haddii kalena xeerkaasi khilaafka markaa jira sida ugu sahlan oo ugu qiimaha badan oo ugu qancinta badan oo ugu dejinta badan, waddada ugu dhow oonu khilaafka ku xallin karro baan u adeegsanaa.
Idinkoo raacaya marka shareecada islaamka, dastuurka Puntland iyo xeerarka shuruucda deegaanka.
Shuruucda deegaanka, annagoo raacayna shareecada islaamka ee xeerarka Puntland iyo ma garanaysaa dhaqamada khaasaan garsoor dhaqameedka gobolka Nugaal, wixii hore uga dhici jiray iyo inay yihiin markaas shayaashaasi shayaal cusub inay yihiinoo markaas aanu ma garanaysaa waxaa leeyahay masaalixdooda ama xagga shareecada aan ka eegno ama xagga xeerka ama ma garanaysa aan ka eegno iyo ma garanaysa waxaa leeyahay khilaaf dhaqameedka qaabka odayaashu wax u xaliyaaneen u dejiyaaneen arrimaha khilaafaadka keenaya. Waxaanu ka soo shaqaynaa oo khilaafaadkaas ma garanaysa ka soo xalinaa ee 12-ka bilood iyo 30-ka beri iyo 7da beri maca jumcada, waxaa leeyahay wixii khilaaf ah oo halka aanu joogno ka dhaca, annagoo u adeegsanayna culumta iyo shareecada islaamka cilmiyaasheeda, annagoo u adeegsanayna dejinta bulshooyinka si ay nabadgelyada usoo dabaalanto. Waxaanu ka soo shaqaynaa degmooyinka, waxaanu ka soo shaqaynaa tuulooyinka, mararka qaarkood dooxooyinka, mararka barwaaqada ay tahay, markay khilaafaad uu dhaco, sida xoolaha dhaxalkoo la isku qabsado, sida ma garanaysaa waxaa leeyahay ceelasha mararka awqaadda qaarkeed la isku laayo xilliga ma garanaysa oonka uu jiro. Waxaasoo dhan waanu aadnayo, halkaanaan uga baxnayo. Markaasaanu ma garanaysaa waxaa leeyahay khilaafka halka uu ka jiray si waafaqsan shareecada islaamka iyo ma garanaysaa khilaafka inaan soo xallinno, bulshada inay nabadgelyo hesho, dooxooyinka iyo waddooyinka nabadgelyo lagu wada noolaado, bulshadu ay horumar gaadho. Sidaasaanu ma garanaysaa waxa le si isku mid ah uga howlgallaa 12-ka bilood.
Fardowsa Maxamed Warsame waxa ay ka mid tahay dumarka ka howlgala xarumaha garsoor dhaqameedka, iyadoo garsoor dhaqameedyadii hore aysan dumarku door ku lahayn, balse hadda garsoor dhaqameedyadan ay dumarku qaybta ka yihiin waxa ay bulshadu sheegayaan in ay faa'iido badan ku qabaan, gaar ahaana dumarka oo laga yaabo inay ragga ka gaabsadaan inay u sheegaan arrimahooda, sida ay inoo sheegayso Farduusa oo ka howlgasha xarunta garsoor dhaqameedka ee magaalada Garoowe.
Doorkayga aan ku leeyahay waxaa weeye, waxaan ahay xarunta garsoor dhaqameedka dumarka ah baan ka ahay, iyadoo yacni ay keentay keyskaas, yani maadaama xarunta waxaa ka shaqeeya waxa weeye odayaal dhaqameedo iyo culimo, labadaa baarto way u qaybsantaa, iyo shaqaalaha xafiiska, saddexdaa baarto weeye. Marka anigu waxaan ka mid ahay odayaal dhaqameedka, xubin dumara baan ahay. Xubintaydaasna waxaa loo soo xushay oo aan ku imi maadaama dumarka ay yihiin Soomaalidu dad islaama, dumarkoodana iska xishood badan yihiin, badankooda aysan gabdhuhu soo gudban karin kaysaskooda, ragga hortooda aysan ka sheegan karin. Anigu waxaan ahay xubinta khaas ahaan u wareysata dumarka, kana shaqeysa khilaafaadka, xalinta khilaafaadyada, haddii kiisku kiis adag yahana usoo gudbisa xarunta.
Muhiimadda uu doorkaaga xarunta u leeyahay?
Muhiimadda doorkayga waa xarunta u leeyahay waxay ka mid tahay in aysan dumarku, saan horeyba usoo sheegay, aysan ragga hortooda wax badan ka sheegan karin. Waxyaabaha ay xaruntu xaliso waxaa kamid ah khilaafaadka dhaco oo dhan, sida madaniga, waxyaabaha madaniga oo dhulalkii ay kamid yihiin. Waxaa kamid ah domestic violence baa kamid ah, shaqaaqooyinka guryaha ka dhex dhaca baa kamid ah, FGM oo kalaa kamid ah. Marka dumarku badanaaba dee nin raga gabar intay u timaado xalkeeda uma sheegan karto oo ma oran kardho waxaasaan dhibsanayaa. Waxaa jira waxyaaba badan oo gabdhuhu ay guryaha kala kulmaaniin. Marka waxaan fududeeyaa oo doorkaygu uu yahay in aan gabdhaha si dhibliya usoo wareysto, xogtana uga soo gudbiyo weeye marka doorkaygu.
Marka doorkaagu ma u aragtaa mid muhiima oo shaqa?
Shaqo ahaan doorkaygu waa muhim, wacyigelinta xagga haweenka hadday tahay iyo hadday tahay waxa ay dhibsanayaan inaan soo gudbiyo, ama diin ahaan ha ahaato dhaqanka diintiisa ama diinta ha lagu xukmiyo, ama dhaqan ahaan ha ahaato, cultural ha ahaato, dhaqanka ha lagu xukmiye. Gabadhii oo kale waxyaabaha aysan sheegan karin si deeply aan usoo wareystaa. Teedoo kale markii aan gudbinayno gabdhaha aan maxkamadaha geynayno waa raacnaa oo maxkamadaha wareysiga waa u gudbinaa. Waxaa jira dad badan oo weligood meelaha dacwooyinka tegin oo ka baqaya oo ka weji baqaya oo ka xishoonaya baa jira, gabdho badan oo xishoonaya. Waxaa jira dumar badan oo waxay qabaan aan sheegan karin. Marka saa la adligeed baan dumarka usoo fududeeyaa waxyaabaha ay tabanayaan oo dhan oo aan gaar ahaan usoo wareystaa si confidentiality ah, hadhowna usoo gudbiyaa.
Waayahay, kiisaska aad xaliso maxay?
Domestic violencega oo kalaa ka mid ah kiisaska aan xalino. Waxaa kaloo kamid ah kiisaska xarunta ay xaliso, waxaa kamid ah waxyaabaha madaniga laysku haysto, dhulalka oo kale, waxyaabaha xoolaha oo kale oo laysku qabsado, waxay aan ahayn yacni qisaas naf go'day iyo GBV oo kale, waxyaabaha sharciga u baahan, yacni xabsiga iyo xukunada u baahan, waxaan ahayn oo dhan xarunta waa ku xalinaa.
Waayahay, sidee dumarka u caawisaa marka oo shaqadaadu aa is leedahay dumarka waad u caawisaa?
Dumarka waxaan u caawiyaa meesha ay ka xishoonayso inay ragga la soo wareysato. Marka hore hooyada waxaan u sameeyaa counseling baan u sameeyaa. Waxaan u sheegaa hooyadu inaysan waxba baqan, meeshaan inay tahay xarun caadiya, in shaqadii lagu hayo, wax dhiba inaysan ka jirin, sirteedu inay arinta ay sheegato sirteedu inay qarsoodi u tahay, wax confidentiality ay tahay, cid ogaanaysa aysan jirin. Halkan inay joogto culimadii oo sharciga islaamka wax ku xukumaysa iyo odayaashii dhaqanka oo xeerkii wax ku maamulaya oo wax ku xukumaya baan hooyada kasoo dhaadhiciya, wacyiban gelin baan hooyada soo siiyaa. Markaasaan hooyada waxaan ka helaa xogta ay u socotay, halkaas baan warbixintana kasoo gudbiyaa.
Kiisaska aysan ikhtisaaska aydin u lahayn xarumihiinu oo aad maxkamadaha u gudbisaan, kiisaska aydin u lahayn ikhtisaaska maxaa samaysaa?
Kiisaska aan ikhtisaaska ulahayn waa gudbinaa, maxkamaddaan u gudbinaa, maxkamadda gobolkaan u gudbinaa. Kiisaska aan ikhtisaaska ulahayn annagu aanan xukmin karin sida GBV oo kale iyo dilka oo kale iyo waa gudbinaa.
Haddii kiiska uu dumar la xidhiidho maxaa samaysaa oo gacantaada gacan ka geysashadaada noqon karta?
Kiiska hadduu dumar la xiriiro oo gacangeysyadeeda noqoto, hadday noqoto yani xarunta marka hore keenaa, gacangeysyadeeda waxay noqotaa inaynu u gudbino meelaha yani dembi baarayaasha oo kale. Gabadhoo kale haddii lasoo kufsaday baaritaan bay u baahan tahay in caafimaadka la marsiiyo, in baaritaan dowladda ay soo madho oo stationka la geeyo, marka hore riboodka laga buuxsho, kabacdi xarun caafimaad ay soo marto. Marka waa u fududeynaa wixii markaasoo dhan fududeyn u baahan oo annaga markaa wax nuqseeyahna waa fududeynaa. Gabdhaha ay dhegeysanaya waxaan dhihi lahaa dumarka in badan oo waxaa jira tacadiye ay ku dhacaanin oo tacadiyada qarsada. Soomaalidu 15% say u badan tahay maca dumarka iyagoo waxbartay, gabdho badan oo waxbartay oo maca waxaa jira aan sheegan karin tabashooyinkooda iyo waxay qabaanin, aan tacadiga ka warrami karin. Waxaan oran lahaa ceeb maahan qofku dhibaatadiisa inuu sheego, in xal loo helana ceeb maahan. Yani dhibaatooyinka dumarka keliya oo ku dhaca ay sheegtaaniin waa physical abuseka oo kale, yani hooyada dilka oo kale, waxa muuqdo oo kale bay badanaa sheegataa. Laakiin waxaa ka xun oo ka dhibaato badan psychological abuseka waxa la dhaho oo qofka nafsad ahaan u haya. Marka waxaan oran lahaa ceeb maahan hooyo kasta inay timaado xarumaha, la wacyigeliyo, dadka wareysato ee dhibkeeda ay ka hadasho. Percentageka waxaan aaminsanahay 75% hooyooyinku inay la kulmaaniin psychological abuseka inay la kulmaaniin. Marka waxaan gabdhaha ku waanin lahaa in qofku wuxuu helayaa meel uu ku cuqdad baxo buu helayaa hadduu qofku dhibta haysata uu sheego. At least maca qofku hadduu hadlo dhibta qeyb buu murugadii qeyb buu ilaawayaa. Marka waxaan oran lahaa hooyooyinka xarumaha ha la soo xiriireen, waa ka caawinaynaa wixii jira.
Cabdiraxmaan Siciid Cismaan waxa uu ka mid yahay dadka ka faa'iidaystay xarumaha garsoor dhaqameedka, isagoo loo xalliyey dhibaato uu tabanayay. Waa kan isaga oo aan kala sheekaystay sida uu ku ogaaday iyo sida uu ugu qancay shaqada loo qabtay.
Waa mahadsan tahay go. Waxaan ku ogaaday horta hawsha aan ka cabanayay waxay ahayd nin baan waxaanu kala gadanay gaari. Gaariga anaa wareejiyey, isaguna waa la wareegay. Bacdamaa lacagtii aan ka qaatay deyn baa iigu hadhay. Deyntii ayuu waktigeedii markii aan ku ballanay baa kasoo bixi weydey, waa igu segsaagay, waa macnihii halkaasaa culays igaga yimi, ma garan. Bacdeedna anuu ninkaa ka cabanayo oo isle maxkamadda iyo xagga ma aadaa, badanaana dadku de inagu Soomaalideennahay oo way naqaanaa maxkamadaha iyo nidaamkaasoo bay qaadanaysaa haa. Marka nin dhalinyaro ah baa waxay igu yidhi warni waxaa jira xarun iyaduna camal garsoora oo habdhaqankii dee Soomaalida hore odayaasha ay geedka hoostiisa garta ku geli jireen camal ah. Dabeedna wuxuu igu yidhi halkeera ku taallaa, waa i kaxeeyey, waa i geeyey. Haddaan xafiiska tegey oo duruufteeda u sheegtay, niman odayaal iyo dhalinyaraba le baan adigu wax iga qorqoray, waa i wareysteen. Ninkii aan ka cabanayay magaciisa iyo lambarkiisa waa la i weydiiyey.
Adigu isagii haddii ay la kulmeen oo qaabileenna, wuxuu inkirsan yahay wixii ma noqonay xaq lagu leeyahay oo kasoo bixila oo aan dabcan hagarijidho u ahaa, ma garatay? Si hufan oo aan aniga khidmad layga qaadin oo aan waxba, ma garanaysaa, wakti badan igaga lumin, oo sidii dee laba oday haddaa u gardhiibataan ay wax idiin kala dhihi jireen oo kale ah, ayaa waxa weeya ninkii waxaa lagu yiri, ninkaa maadaama aad horeyna ula ballantay, haddana waxa weeyaan aad dhowr ballamood kasoo bixi weydey, isaguna kaa cabanayo, dee intaanu annagu waxa weeyaan hawshaas aanu kiiskeeda uu inta kasii cuslaan lahaa, waa qurux badan. Qofku wuxuu leeyahay cid loogu ergoodo, kaama u ergoon oo adiga iyo faamilkaagii iyo cid lagu ergoodo kulama u aadin. Maxaan ku idhahdaa, maxkamad iyo xaggii, ma garanaysaa, sharciyadii kale kulama aadin. Hawshaa marka adigu si kolley isaga iyagaa wax kasoo dhameeyey, waana ballansiiyeen, wakti kooban bay ii qabteen. Xilligaas baa waxaaga ninkaa ka helaysaa, annagaana kaaga ballan qaadnay oo waxa weeyaan ninkaan la hadalay waa isfahanay bay igu dheheen. Xilligii markii la joogana waxaygii baa laysiiyey, ma garan.
Marka maxaa kaaga baxay hawshan garsoor dhaqameedkii odayaasha badanaa maqli jirtay ama aad taqaanayba? Hawshan sidee u aragtay qaabkan?
Wallahi niyo anigu aad iyo aad baan ugu qancay, sababtoo ah duruuftii markaa ay haysay dee sidii ugu macaanayd baa la iigu xaliyey oo aan isjiidjiid iyo macnihi waqti lumis midna igagama iman. Wax, ma garanaysaa, kharashaadaho igaga baxayna ma u jirin. Waxaan dhihi karaa marka waa wax aad iyo aad loogu baahnaa, maadaama odayaashu ay weligooda iyagu bulshada ay garta u kala goyn jireen oo ay yihiin marjaca loo laabto aslanba. Soomaalida waxa maxkamadda iyo yimaadaa waxaan ugu aaminsanahay waa wax dhifaaba badan ay yimaada ee iyagoo aan xarun loo furin baa waxaa laga yaabaa oday magaaladiisa jir ka jooga hadduu kiiskaa labada qof u dhexeeya ogaado inuu oday labaad u yeerto, ay labada qof sidaa ku dhexdhexaadiyaan oo uu sidaa ku dhammaado. Waa wax iyadoo aan xaruntan dabcan aan keliya la eegin, meel walba bulshada dhexdeeda ka jira, ma garan. Tusaale waxayba noqotay dee xarun u gaar ah oo dhaqankii waxa weeyaan macnihi magaciisa joogta oo qaabkeedii loogu shaqaynayo oo lasoo wajahayo. Qofku isagoo aan odaga reerka aqoon oo qofka kan odaga isxigaan aqoon ayuu xaruntaa imanaya. Xaruntaa dhaqanka joogaa iyagaa bulshada iyo odayaasheeda yaqaana, xeerarkooda iyo nidaamkooda iyagaa yaqaana. Wax aada u wanaagsan baa niyo anigu ku tilmaamaya inay yihiin, magarata, aad loogu baahan yahay.
Waa odayaashii oo la casriyeeyey baa kusoo koobtay marka oo dukumenti iyo xogna lagaa qorayo sida loo shaqaynayay iyo markaa qaabka meesha tagtay iyo maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baxay inay tahay dee adduunka mar walba tadawur iyo horumar baa la samaynayaaye, inay waxaan yihiin iyadoo waxa weeyaan baahidii bulshada dhex olayd oo lasii casriyeeyey oo maxaan ku idhahdaa odayaal waxgarada oo iyo dad mutacalimiin oo la shaqaynaya, wixii documentary lakala samaynayo, iyaguna habka ay wax u qaabilayaan uu yahay hab degenaansho iyo maxaan ku idhahda ixtiraam lahoo qofka dabcan dhibanaha aanay ku qancayo, qofka dabcan eedaysanaha aanihi wax badan ay ku hoga tusaaleynayaan oo isaga laftirkiisa uusan saluugeyn, ma garan.
Waan garta.
Marka niyo meesha aad baan u bogaadinayaa, waana wax loo baahnaa, wax weyn baana waxa weeyaan bulshada faa'iido weyn baa ugu jiraa la dhihi karaa.
Waayahay, waxay iiga warantaa, adigu waa ku qanacday dabcan sida aad sheegtay wixii ka soo baxay, maxaa bulshada fariin u diri lahay?
Suluxu waa wax sharciga islaamka waafaqsan yahay, waa wax maxaan ku yidhaahday qofka baniaadanka ahi dee uu ku qanci karo oo caqliga saliimka uusan diidi karin, diintuna aysan ka hor iman. Waana wax ugu fudud oo maanta iyadoo aan waxa weeyaan dee qofkaan xirin, la tacsiirin, markii laydin dhegeysto la leeyahay hebelow adigaa khaldan, sida markaa ugu suuragalsan oo qofkaas uu ku kiis bixi karana markii isaga lala dhilaan dhigiyo wax loo marinayo, ma garat. Marka bulshada waxaan dhihi lahaa meeshaa iyo meelo badanba oo lamida hala sameeyo, gobollada dhan ilaa heer degmo ilaa heer tuulo ha laga sameeyo. Dhaqankaasuna wax loo baahnaa oo Soomaalidu awalba asal ay lahayd iyadu weeye, dalka ha laga socodsiiye.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi haynoo jooga barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegeynay xarumaha garsoor dhaqameedka ee Puntland oo ku kala yaala magaalooyinka waaweyn sida Garowe, Gaalkacyo, Buuhoodle, Badhan iyo Qardho. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka kan xiga, waa anigoo Maxamed Saalaxoo idin leh nabaadiino.